Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Shaayowga sharaftiisa sidaa.
Waa mar kaliya barnaamijkeennii xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maada iyo sheekada. Sheekadu aynu dhaxaa sheekadan hadda hayo taan mar dhowba ooda ka soo qaadi doono. Halkudhigeeda waxaa la yidhaahaa Bari Bari Cab. Nin dhakhtara, dabiiba, dadka daweeya ayaa waxa uu ku daweyn jiray barida baashan. Waa lagu bartay. Haddii qof ili xanuunaysa u tago, waxaa bari cab. Ka sanku xanuunaya waxaa bari cab. Ka qufacaya wuxuu bari cab. Ka calooshu xanuunsa waxaa bari cab. Ka markaa waalanee xanuunsanaya waxaa bari cab. Dadkiibaa khatiyaan ka joogsaday. Ninkii dawada u qoraa wuxuu idhahaa un wan 6 jira baridiisa shiilo oo qurquri, waad bogsanaysaa. Markii dambaa laysu wada sheegay oo layidhi, waa ninkani dhakhtar maaha, muslimkiina dhammee, xoolihiina ka dhammee, cid walbana wuxuu leeyahay bari cab. Haddii qof dumar xanuunsado, haddii ilmo yar xanuunsado, haddii qof weyne xanuunsado, qof walba wuxuu idhahaa bari cab. Lagulama dhici jirin nin weyn lihaa been baad sheegaysaa iyo waxaa mataqaanidii. Rag odayaala oo tuuladii wax ku dabiibi jiray joogay ayaa isu yimi oo tashaday oo yidhi, ninkan aan muslimka ka qabanno, maxaynu ku samaynaa baa layidhi. Waynu xujaynaynaa baa layidhi, inuu beenaale yahaynu caddaynaynaa. Dabeedna hadday caddaato, dee isagaaba ka carar tuulada. Iyagoo sheekadii haya ayaa waxa u yimi nin tolka ah way odayaasha qaraaba yihiin. Ninkii bay waraysteen oo hebeloo iska warran. Masuur, maxaan ku warramaa? Dameerkii carruurta aan xaawada ugu guri jirayna habeen hore iga luma, dameerkiina waayi buu. Bal markaa waxay siiyaan carruurtii raashin wax ugu qaado, waa lagu siinayaa baa layidhi. Annagaa kaa ballan qaadnay in raashin lagu siiyo, laakiin aduu hal shay samee. Masuur, waa maxay? Ninka halkaa fadhiya ee dhakhtarka ee dabiibka u tag, waxaad ku tahaa dameer bayga lumay. Wuxuu ku odhan doonaa badhicab. Ha la murmine, waad samaynaysaa. Maasuur, de xaggaan barida ka keena, ilaa anigu been sheegi karma, xoolo ma lihiin. Hebelow, wansii baa layidhi. Ninkii buu tegey. Wuxuu ku yidhi, nin miskiin aan ahay, meel heblaayaan deganahay, dameer baan xaabo ku soo guri jiray oo carruurta aan raashinka masaaribta ugaga dayi jiray, dameerkiina dhowr hameen wuu iga maqan yahay oo waa layga xabay. Markaasuu wan weyn soo qabsoo 6 jira oo baridiisa shiilo cab, waad helayeen. Ninkiiba qoslo yidhi, daanu ma xanuunsanayo. Maasuu, war waad helaysaa, cab adugu barida cab. Ninkii nimankii buu isoo qosli u buu yidhi, wallaahi waa sidii wuxuu igu yidhi bari cab buu yidhi ninkii. Dabeedna wankii bay siiyeen, waxay adigu cab. Wankii buu kaxaystay, wuxuu la tegey reerkiisii. Habeenkiibu carruurtii u qalay, baridii buu cabbay. Waa la tijaabinayaa, baridii ayuu cabbay. Saqdii dhexe ayaa dee dacartii ku kacday. Xamaamna ma jirin la galee, wuu la fogaaday. Dabeed dacartii oo meel reer kale u dhow ayuu fadhiistay. Halkii isagoo fadhiyo maqlay dameer reerkii kacayaya, reerkanna dameer kuma ogin. Markuu xaajadiisii dhammaystay ayuu soo dhaqaaqay. Mise buul yar baa waxaa ku jira dameerkiisii laftiisii oo lagu qariyey. Labuu hadlay reerkii, dameerkii buu iska soo furtay, wuxuu la yimi reerkiisii. Subaxiibu xaabo ku rarto tuuladii yimi, isagoo makhaayad ka sheehaynaya odayaashii arkeen. Mase warkaalay, dee ninkaan xujayne. Masuul, maxaa idin xujiyeen? Waa ninkan waa dhakhtare ka leexduriga, walla waa dabiib buu yidhi, dameerkaygii waan ku helay buu yidhi. Waxaa la yidhi badhi dameer lumayna waa lagu helay, badhi cab. Xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa.
Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye.